War degdeg ah: saldhiggii ugu weynaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Cali Yabaal ee gobolkaasi Galgaduud ayaa lasoo warinayaa in la burburiyey. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lasoo tabinayaa inuu ka soconayo halkaasi. Khasaare lixaad ayaa la tilmaamaya in la gaarsiiyey dagaalamayaashii ku sugnaa saldhiggaasi, iyadoona haatan weli dagaalku soconayo. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn, waxaan kaa codsanayaa inaad like sarta muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Faahfaahin horleh ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal saakiilay haatan ka soconaya qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ka imaanaya deegaanka lagu magacaabo Cali Yabaal oo markaasi ka tirsan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamayaan saldhiggii ugu weynaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi la burburiyey, iyadoona dagaal culus halkaas uu ka soconayo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa weerar dhowr jiha ah waxa ay ku qaadeen saldhig kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahayd dhul howd ah oo u dhow deegaanka Caliyabaal oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dagaal xoogan ayaa ka soconaya deegaanka Caliyabaal, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka si rasmi ah gacanta ay ugu dhigeen goobihii ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo saldhigga ay u ahayd. Sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, dagaalkaasi uu bilowday saakay aroortii hore ayaa ilaa iyo haatan ka soconaya halkaasi, waxaana dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xoogan, sida ay tilmaameen. Kooxda Al-Shabaab oo isku dayday inay aad u difaacdo saldhiggaasi oo muhiim u ahaa ayaa ugu dambeyn cagta la mariyey oo laga saaray halkaasi, waxaana hadda xabaddu ay kasii dhacaysaa dhulka howdka ah ee u dhexeeya Caliyabaal iyo Cosweyne. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa maalin weliba waxa ay baadigoobayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya dhulka howdka ahi, kuwaasi oo hadda noqday qaar la dilay iyo kuwa nolosha lagu qabtay. Saraakiisha u hadashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca deegaanka waxa ay intaa ku dareen in ciidamadooda xilligan ay ku sii siiqayaan fariisimo hor leh oo dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ay ku leeyihiin. Al-Shabaab ayaa dhinkooda ilaa ay haatan ka hadlin dhacdadaasi, balse dadka deegaanka xilligan waxa ay tilmaamayeen in jab xooggan la gaarsiiyey askari fara badan oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, iyadoona saldhiggii ugu weynaa halkaasi lagala wareegay. Xabado ayaa haatan laga maqlaya halkaasi, iyadoona ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay ku sii siqayaan fariisimo hor leh oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab.